Wararkii ugu dambeeyey Suldaanka Guud ee beesha Habar Jeclo oo si lama filaana u taageeray xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xilli saacadihii u dambeeyaba kulamadii ugu xasaasisanaa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo go-aan kama dambeysa ku dhawaaqay xilli ay go-aano culus ka soo saareen odayaal dhaqan uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Buur Madow ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale dharbaaxa kulul ku dhuftay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kadib tallaabo culus oo uu qaaday madaxweynaha Somaliland. Haddaba Jabuuti oo digniintii ugu dambeysay la siiyey iyo xukuumadda Somaliland oo qaadaysa tallaabo militari xilli ciidamadii ugu badnaa la geenayo xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Xogo culus oo ku saabsan ayaan goordhow idiinsoo tabin doonaa. Xogtii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax hoogan kala kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe kadib markii uu ku qanci waayey in mar kale uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe oo qaadaya tallaabadii ugu dambeysay ee doorasho uu ku qabanayo xilli markaasi dowladda Soomaaliya ay wajahaysa culayskii ugu badnaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa. Ee marka hore haynu ku bilowno. Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo ayaa si lama filaana u taageeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu shaaciyey in waxba kama jiraan ay yihiin go-aanadii hore uga soo baxay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu si cad u sheegay in odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ee maalmo ka hor hadal ka sheegay magaalada Ceel Afweyn ay doonayeen inay iska hor keenaan bulshooyinka kala duwan ee beelahaasi. Suldaanka oo soo gabagabeeyey xiisadda maalmihii u dambeeyaba ka taagneyd deegaanadaas ayaa waxa uu si cad u sheegay in xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si weyn u garab taagan yahay. Hadalka kasoo yeeray suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu si weyn uga fajiciyey Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo odayaal kale oo dhaqameed ah, kuwaasi oo maalmihii dambe waday abaabul xoogan oo ay ku weerarayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Suldaanka ayaana waxa uu caddeeyey mowqifka ugu dambeeya ee beeshaas, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in saldanada looga dambeeyo dhaqanka beeshaasi iyada oo la ixtiraamayo sida saldanada iyo odayaasha dhaqanku ay u kala sareeyeen. Suldaanka guud ayaa intaasi waxa uu ku daray in Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo odayaasha kale looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadeynta beelaha Habar Jeclo, islamarkaana ay isku keenaan iyada oo meesha laga saarayo colaada jufooyinka Somaliland. Waxaana suldaanka uu hoosta ka xariiqay in kulamo uu la qaadan doono odayaasha dhaqanka isaga oo meesha ka saaraya madmadowga iyo khilaafka haatanba ka dhex jira odayaasha dhaqanka si loo soo gabagabeeyo xiisadda muddooyinkii u dambeeyaba ka taagneed gudaha beeshaasi, islamarkaana ay muhiim tahay in arrintaasi hoosta laga xariiqo. Hadalkan kasoo yeeray ee suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu muujinayaa in maalmihii u dambeeyaba go-aano waaweyn ee lagu dhawaaqayay xilli markaasi odayaasha dhaqankuba ay soo saarayeen tallaabooyino kala duwan, islamarkaana ay muujinayeen ee go-aanadooda. Hadalka kasoo yeeray suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo ayaana dhanka kale waxaa si weyn usoo dhaweeyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo sheegay in muhiim ay tahay in suldaanka looga dambeeyo arrintaasi islamarkaana hoosta laga xariiqo. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa qaarkood soo dhaweeyey hadalkan, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in meesha laga saaro madmadowga iyo khilaafka beesha dhexdeeda ah si loo soo gabagabeeyo khilaafkaasi islamarkaana hoosta looga xariiqo. Odayaasha dhaqanka ayaa taageeray go-aanka suldaanka, waxaana ay sheegeen in suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo looga dambeynayo arrinta dhaqanka iyo hogaanka guud ee beeshaasi, waxaana odayaasha kale lagu wargeliyey in suldaanka ay ku taageeraan go-aankiisa islamarkaana ay soo dhaweeyaan. Odayaal dhaqameed uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa maalmihii dambe waxa ay kulamo xoogan ka wadeen magaalada Ceel Afweyn iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, waxaana kulamo ay la qaadanayeen odayaal dhaqan oo beesha Habar Jeclo kasoo jeeda, iyaga oo markaasi u ololeynayay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana doonaya sidii meesha looga tuuri lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi oo si weyn loo hadalhayo ayaa maalmihii dambeba waxa ay dhinacyadu soo bandhigayeen sida meesha looga saarayo go-aankaasi, iyada oo marka la eego tallaabooyino kala duwanna si weyn deegaanadaasi ee loogu soo bandhigayay.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale digniin adag u diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin kama dambeysa waxa uu u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo uu ku wargeliyey inuu ka baaqsado colaadinta iyo duulaanka uu doonayo inuu kusoo qaado ciidamada Somaliland ee ku sugan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay tallaabooyinada iyo waxyaabaha ka dhasha arrintaasi in uu qaadi doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana muhiim ay tahay in arrintaasi uu ka baaqsado. Ciidamada dowladda Jabuuti ayaa la shaaciyey in dhaqdhaqaaqyo militari ay ka wadaan qeybo ka mid ah deegaanada u dhexeeya xadka Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa la sheegay dowladdaasi gaadiid dagaal iyo hub culus ay kusii daabulaysa maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi, inkastoo aan la ogeyn ujeedka ugu weyn ee dowladda Jabuuti halkaasi ay ka leedahay. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay ka hortagayso, islamarkaana ay qaadayso go-aano kala duwan oo arrintaasi lagu fashilinayo, maadaama maalmihii u dambeeyaba la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi looga hortagayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti dhowr jeer ay isku dayday in weerar ay kusoo qaado Somaliland, hase yeeshee xukuumadda ayuu sheegay in tallaabadaasi ay ka gaashaamatay. Hadalkan ayaa waxa uu si weyn u muujinayaa xiisada u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland oo maalmihii u dambeeyaba cirka isku sii shareereysay, xilli aada loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyada kasoo yeeraya iyo go-aanada had iyo jeerba halkaasi ee looga dhawaaqayo. Arrintaasi ayaa waxa ay ka turjumaysaa in xukuumadda Somaliland dhankeeda ay bilowday in ciidamo ay ku daabusho deegaanadaasi si ay kaga hortagto qorshaha haatan kasoo yeeray dowladda Jabuuti ee ku wajahan deegaanada xadka ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wajigaba xoogan kala kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo uu ku wargeliyay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo sii ambaqaado shirka madasha wadatashiga oo isaga ee qudhiisa u baaqday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka biyadiiday go-aanka Villa Soomaaliya, waxaana lagu soo waramayaa in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku howlan yahay sidii uu u qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, waa tii uu horey ku dhawaaqay. Jubbaland ayaa dooneysa in go-aankaasi ay ka dhabayso xilli ay sii kala fogaanayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa mid maalmihii u dambeeyaba cirka iskusii shareereysay, iyada oo aada loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ku wajahan maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in shirka madasha uu maalmihii u dambeeyaba hakad galay kadib markii Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay daafurka wararka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.